Xafladani ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 20 arday oo dhammaysatay barashada kombyuutarka kana qalin jebiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Adult ee magaalada Beledweyne. Xafladda way soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Adult ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaal, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa xafladda hadalla isugu jira dardaaran loo jeediyey ardayda qalin jebisay iyo hambalyo ka soo jeediyey macalimiin iyo maamulayaasha qaar iskuullada magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid a marti sharaftii ka qayb galay xafladdaasi qalin jebinta ah.
Maamulka iyo macalimiinta macadka Adult Commercial and Secondary School waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waqti fara badan iyo dadaal fara badan ayaad soo bixiseen, dhallinyaro Soomaaliyeed ayaad wax soo barteen. Inaan runtii aan muuqaalkeenna iyo farxaddeenna aan idinkala qayb qaadano, dhallinyaradaas waktigaa soo bixisayna aan muuqaalkeenna ku dhiirigelino ayaan runtii munaasabadan uga soo qayb galnay.
Bacda salaam, maanta farxad ayay ii tahay inaad igala soo qayb galo xalfad ay ku qalin bedelanayaan bahweynta Adult qayb ka mid ah ardada maadada kombyuutarka barata. Runtii waa wax lagu farxo, aada ayayna farxad ii gelinaysaa inaan maanta idinla wadaago farxaddan qalin bedelashada ah. Waana idigu mahad celinayaa inaad dadaalkiina sii wadaan oo aada sii laba jibaartaan.
Waxaan rabaa inaan hadalka sii badiyo ma rabo. Gaar ahaan aniga Maxamed ahaan waxaa farxad ii ah in aan arko wixii aan ku dadaalaynay, aan muddada badan wadnay, aan islahayn da'yarta magaalada Beledweyne waxa ku faa'iidaano oo waxa ka bartaano, oo fruitgiisii ama mirihii qeyb ka mid ah aan maanta joogno, annagoo og in iskuulka Adult ay ka qalin jibay dufcadooyin badan.
Waan u hambalyaynayaa guud ahaan maamulka iyo macalimiinta iyo weliba ardayda dugsiga Adult, anigoo markaasi ku hadlayo ka horumarinta arday ahaan iyo sidoo kale afka dugsiga Alba.
Maamulka iyo ardada reer Adult halkan munaasabadan aadka u qurux badan noogu yeereen, inta soo ajiibtay, waxaan leenahay intaas waa in loo mahad celiya ayay mudan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardadii dhammaysatay barashada kombyuutarka ee ka qalin jebisay iskuulka Adult ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen iskuulka Adult muddada ay dhiganayeen.
Bismillaah, anigoo ku bilaabanaya magacayga waa Caaisha Cabdi Cumi. Waxaan rabaa inaan maanta halkan kasoo jeediyo tix yar oo gabay oo ku saabsan macalimiinta iskuulka Adult. Sidaas isi lamida haddii aan bilaabo: macalimiin qaali ah oo loogu tagaa bartooda, loogu saxiixtaa waxbarasho, kabsanaan macalimiinteena nin arkaa ma been sheego.
Greet, I wanted to thank Allah who created us created flood. Secondly, my teachers and participators of this party. After that, I wanted to suggest here to topic about education, so let me your eyes and your ears. If I answer line my topic about education, education is the gather factories.
Ustaad Maxamed Cismaan Macow oo ah maamulaha guud ee iskuulka Adult ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee iskuulku soo maray iyo sidoo kale tirada ardada ka qalin jebisay iskuulka Adult iyo waxyaabihii ay barteen.
Maxay tahay ujeeddadaas? Ardada maadada kombyuutarka iskuulka Adult Commercial Secondary School, qeybtiisa la yidhaahdo Adult Vocational Training Center, qeybta koorsooyinka deg dega ah ee maadada kombyuutarka ah, ardada ka qalin jebisay in aan guddoonsiino shahaadooyinka. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii sida aada noola ilaaliseen ood noo ixtiraamteen oo aada u fadhiisateen ee khudbooyinka aad u dhegaysanayseen, dhaga qalbi u duleelan aad ku dhegaysateen. Waxaan rajaynaynaa marka khudbo dheer iguma harin, khudbo murti iyo xikmad iyo waxay lahaydba waa laga soo hadlay. Waxaan rajaynaynaa si nidaamsan in shahaadooyinka insha Allahu tacaala ee macalimiinta iyo martida meesha noo fadhida ee isugu jira macalimiin iyo marti sharaf iyo aqoon-yahano iyo asaasyaal shahaadooyinka ay guddoonsiin doonaan ardadii maanta loogu talagalay inay halkan ka guddoomaan, ay ku guddoomaan shahaadooyinkii in muddo ah.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii ka qalin jebisay iskuulka Adult iyo kuwii galay kaalimaha. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.